Waxaa Ilaahay noo suurtageliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda inaan la xiriirno, arrimaha inaan kala hadalno. Madaxweynaha aad aad u mahadsan yahay, waana soo dhaweeyey, waana waxaan ka rabna waa ka helnay. Arrimaha Koonfur Galbeed aan kala hadalnay, shaqaaqooyinka in la joojiyo waa kala hadalnay, waana naga ogolaaday. Aad aad u mahadsan yahay. Kadib guddoomiyaha baarlamaankaan soo marnay, Sheekh Aadan Madoobe, isagana sidaas oo kale soo aad u mahadsan, arrintan aad ugu soo dhaweeyey. Kadib arrimaha Koonfur Galbeed ayaan gudagalnay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaan la xiriirnay. Waxaan u sheegnay in aan odayaalkii dhaqanka oo Koonfur Galbeed Sadwud arrintan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay u tageen, ay isla soo qaateen habad in la joojiyo, dhaqdhaqaaqan la joojiyo, arrintan nabad lagu raadiyo ayaan isku soo afgaranay, ayaan u sheegnay. Asna waa nala qaatay. Ilaahay mahaddiis waaye, mahad ha ka gaarta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, wuu nala qaatay. Aad aad u mahadsan yahay. Gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka oo arrimahaas xil badan iska saaray, oo South West oo isagana xil badan iska saaray, isagana aad aad aan ugu mahad celina oo door badan ka qaatay. Annaga maadaama oo dowlad dhiskan aan muddo badan aan kusoo jirnay oo annaga aan geedfadh aan u nahay, maadaama haddana Koonfur Galbeed marjaceeda annaga aan nahay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkaba iyo madaxweynaha South Westaba waxaan isku afgaranay arrintan inaan gundhigeeda annaga noola dhiibo, wixii doorasho iyo dib u heshiisiin ah annaga inaan ka shaqeyno, gugasha aan dhigno, South West aan dhigno, lagu heshiiyo arrintaas. Beddelkii xabad lagu raadan lahay, kuraasta iyo doorashada lagu raadan lahay, wadahadal lagu raadiyo. Annagana gogashaas oo odayaalka dhaqanka ay dhigaan, gogashaas oo ay ugu baaqaan nabad, ay ugu baaqaan nin kastoo musharax ah halkaas uu yimaado, hoolihiis oo musharaxnimada meesha uu ka abaqaado, dadkii uu ka qalqaashado ayaan macnaha ayaan baaqa ugu jeedinaynaa. Baaq nabadeed ayaan u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Baaq nabadeed ayaan u jeedinaynaa dadkii shalay oo ku haminaayey in macnaha xabad wax ay ku raadiyaan, maanta nabad in wax lagu raadiyay ayaan codsanaynaa. Ay ka raadinin duurka ay ugu jirin, ayadoo abaar ay jirto, oon uu jiro, jilaal uu jiro, ol uu jiro, magaalada geeskeeda aan la tegi karin. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa dadkaas nabad aan ugu baaqaynaa, aan ka codsanaynaa culummada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, South West ha joogaan, Soomaali dhammaanteeda waxaan ka codsanaynaa inay noo duceeyaan arrintan, Ilaahay garabkaana galo, ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay nabad ugu bedelo olaado, ummadda Soomaaliyeed ay u duceeyaan, culummadii iyo odayaashii dhaqankaba ay u duceeyaan, annaga naftayna ay noo duceeyaan in Ilaahay arrintan noo fududeeyo. Madaxdii dalkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayagan ay u duceeyaan in Ilaahay arrintooda meesha wanaagsan soo aadiyo, qalbigooda Ilaahay barcad kusoo jiido ayaan ka codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in Soomaali ay u duceeyaan, culammada Soomaaliyeed inay macnaha masaajidada ay ka qanuudaan, ay u duceeyaan ummadda Soomaaliyeed ayaan ka codsanaynaa. Waxaa kale oo aan ka codsanaynaa labada dhinac, dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeedba, dhaqdhaqaaqa waxa la yihahda inay joojiyaan. Berri wixii ka bilaawda dhaqdhaqaaq ninba meeshiisa uu joogo, arrintan macnaha dhaqdhaqaaqa la joojiyo. Annaga Soomaaliya kaa dhinta kuu dhinta waayo, hadduu dhintay anagu naga dhintay. Waxaa la rabaa dadkan dadkii wax tari lahay berri oo ummaddan kaba lahay, cadow la dagaalama lahay, haddii maanta la dilo oo macnaha kursigoo loo dilo, wada hadal baaba furunba, wax loo dilaayo ma jiraan. Qof oo dhalinyaro ahoo maanta oo mustaqbal u baahan wax loo dilaayo ma jiraan. Arrintii nabad baan ugu baaqayna dhalinyarada iyo dadka dhagaha furaan, dhaga duleela inay naga dhegaystaan aan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan South West dhalinyaradeeda iyo haweenkeeda iyo odayaalkeeda dhaqanka, dhaga duleela arrintan inay ku qaataan aan rabnaa. Cawada nabad iyo ay ku seexdaan, qalbigooda ay dejiyaan, olaadii ay ku taagnaayeen, dhegahooda taagnaayeen, inay macnaha arrintooda ay dhaga duleela ay ku maqlaan, inay macnaha oo nabad arrintan ay ku seexdaan, caawo maskaxdooda ay degtaan rabnaa insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Nin kastoo qaxa, gabdhaha oo macnaha oo ku umalaya geedaha hoostooda, odayaal gaar gacmeed lagu wado oo geedaha hoostooda la geynaya, biyo aan lahayn, Baydhabo ayaa waxaa biyo saf loogu jiraa. Maanta meel biyo laga caba aan lahayn, abaar jirto, 2 sano oo isku joogto abaar jirto, Ilahay idinku dhaarshay, maanta in xabad la raadiyey sax ma ahan. Ummaddii inkaarteedan ka baqa, isheeda ka baqa.
Dadkaas waayeelada oo dhulka lagu jiidayo qaarkooda markii la qaado dhulka lagu jiidayo, wallahi markaan aragay alooshaan xanuunta qaarkooda. Dad bani aadan ahoo macnaha gaargacmeed markuu la wadi waayo dhulka in lagu jiido waa qasab. Marka insha Allah waxa waaye dadkaas ishooda ka baqa, haweenkaas ishooda ka baqa, dadka nugulka macnaha ishooda ka baqa, Ilaahay ka cabsada, habadda joojiya, nabad ku baaqa. Annaga nabadaan ku baaqnaa, idinka nala qaata insha Allah. Dhalinyaradii iyo duur ku jirta iyo ka kale kul nabadaan ku baaqnay, nabadaas nala qaata insha Allah haddii Ilaahay raali. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa inay noo duceeyaan, ummadda Soomaaliyeed ay u duceeyaan in Ilaahay abaarta caaran ugu bedelo, colaadda nabad ugu bedelo ayaan Ilaahay insha Allah ka codsanaynaa.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarubax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.